Ninkii ku daaqada qaradaan ku jiido ibuu qoomamay.
Dagaalkii Puntland weji cusub ayuu yeeshay. Waa General Morgan oo aad wada garanaysaan, dadka reer Puntland taariikh weyn ku dhex leh, oo maanta kasoo toosay furimaha hore ee buuraha Calmiska. Dagaalka Puntland markaan wuu isbedelay. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Waxaan kaloo barnaamij kugula wadaagi doonaa.
Sunta hargaa dhilqaha, dhilqaha waa wada garanaynaaye, dhilqaha aan iska saarno. Reer Puntland waa boojownay, waa boojaysannahay. Hayaay, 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 hayaay.
Waa dhallinyarada beesha Jareerweyne ee ku dhaqan magaalada Garoowe oo si jees jees ah ama ciyaar ciyaar ay ku jirto oo la hadlay Daacishta soo dayowday ee kusoo dayowday dhulka Uduga. Dhallinyarada ayaa si baashaal ah oo aan wax cabsiyuhu ku jirin oo la hadlay Daacish, olana hadlay dadka reer Puntland, af diblomaasiyadeedna luqad aan dhihi karo kula hadlay. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Saaxiib, soo dhawaad. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Haddaad hore noola joogtayna, barnaamijka inoo sii share gareeya. Waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa barnaamijka maanta inaan kusoo qaadano dagaalka Puntland oo weji cusub yeeshay. Dowladda Puntland iyada oo ka duuleysa in aysan shisheeye gamcaha u hoorsanin, in aysan bili aadan kala baryin, in aysan dagaalka socda ku fashilmin, ayay waxay samaysay arrin isku tashi ah oo ay mudan tahay dadka Soomaalida o dhan inay wax ka bartaan. Dowladda Puntland ugu horeyn markii uu dagaalku bilowday ba waxay abaabushay oo kicisay ciidamada difaaca Puntland. Wax allaala iyo waxay u baahnaayeen saad military iyo saad cunto waa u dhammaystirnay, ayadoo ka duulaysa in aysan tuugsan asaageed lamid ah. Markii intaa la dhameeyey oo dagaalku uu bilowday, dowladda Puntland waxa ay u dhaqaaqday sidii ay dadka reer Puntland oo awalba isku tashi ku noolaa ay u gaarsiin lahayd in ay ciidamada difaaca Puntland garab istaagaan, naf iyo maalba guryaha kasoo jafaan wax allaaliya wixii yaala. Dowladda Puntland way ku guuleysatay. Dadka reer Puntland meel kastoo ay joogaanna waa taad ogeydeen oo gabdhuhu dahabka soo fureen oo wax walba soo fureen, oo dowladda Puntland sidaas ayay waxay oga baaqsatay inay gacmo shisheeye hoorsato ama dowlado asaageeda ay dhahdo yaa alla waxsiiyey, oo si bahdilan loola hadlo ama wax yaroo sandareerta la siiyo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni runtii waxaa la dhihi karaa wuxuu qaatay go-aan sax ah oo dalkiisa iyo dadkiisa uu ku hogaamin karo, wuxuuna hogaaminaya dad fahansan dowladnimada, meesha loo socdo, og meeshaan in laga guurayo, la aadayo meel kore oo aan dib loo noqon doonin. Dadka reer Puntland ayagoo taa ka duulaya ayay meel walba, dibad iyo dalba ayagoo jooga, ayay si toosa waxay u fuliyeen amarka madaxweynaha oo naf iyo maal waxay ay hayeenba ku bixiyeen sidii loo soo afjari lahaa kooxdaas soo duushay. Guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa go-aankii ugu dambeeyey uu qaatay waxa uu noqday inuu iskugu yeero dhammaan saraakiishii hore ee kasoo qayb qaadatay dib u dhiskii wadankan in ay heerkan soo gaadho dowladda Puntland. Waxaa ka mid ahay saraakiishii hore ee ritaangaraysay ama ka faraysatay dagaalka, oo sida muuqataba hadda halkan uu ka muuqdo General Morgan, oo dadka reer Puntland oo dhan iyo Soomaali weyn oo dhan ay aada u yaqaanaan, oo ahaa halgamaa kasoo mid noqday dowladii Soomaaliya, markii dowladda Soomaaliya burburtayna kamid ahaa dadkii dhidibada u taagay Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu iskugu yeeray dhammaan saraakiishii khibradda u lahayd dagaalada, waxayna ku sugan yihiin furimaha hore oo dagaalka. Waxaa u dambeeyey General Morgan oo maanta kasoo toosaya furimaha hore oo dagaalka. Dadka reer Puntland, madaxweynahooda, dowladooda, arrin waxay qaateen sax oo dal walba iyo dad walbana arrinkaas oo kale ay qaataan. Wadamada horey u maray ma tuugsadaan dad baadiya iyo asoogood ma tuugsadaan, hase yeeshee ayakaa isku tashada, ayakaa dhulkooda beera ka samaysta, ayakaa dekadahooda dhista, ayakaa calaayo kulli xaal hormarsaday wadankooda. Iyadoo Puntland taas wax ka baratay, waxaa hogaankooda iyo dalkooda, dadkooda shacabka oo isku midaysan ay sameeyeen arrin ay mudan tahay dadka Soomaaliyeed oo dhan inay ku daydaan, oo ah isku tashi in lagu dhisto dalkan, in lagu dhisto ciidamadan, in lagu guuleysto dagaal walba oo la galo. Aad iyo aad ayaan u bogaadinaya dadka reer Puntland sida ay uga amar qaadanayaan madaxdooda, sida ay u taageerayaan ciidamadooda, ayagoo qabiil iyo wixii foosha xumaa ee Soomaalidu leeyahay xagga iska dhigay. Markaad runta u fiirisidna, qabiil inuu wax kaa dila maahan, waxba kugu tari mahayo. Dadka reer Puntland hambalyo ayaan leeyahay, aan usoo wada ducayna in Ilaahay ciidamada difaaca Puntland uu guusha siiyo. Haddaba waxaan rabaa hadda inaan u gudbo dhalinyarta beesha Jareer Weyn Oo si jees jeesa oo ciyaar ciyaar ah uga hadashay dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta ee Daacish. Dhalinyarta Jareer Weyn ee ku dhaqan gobolada Puntland ayaa naf iyo maalba waxa ay ku bixiyeen isgarab istaaga ciidamada difaaca Puntland. Wax yar ila dhegeysa videogan, sida qosol qosolka ay ugu raaxaysanayaan kooxda Daacish.
Sunta hargaa dhilqaha, dhilqaha waa wada garanaynaaye, dhilqaha aan iska saarno. Reer Puntland waa boojownay, waa boojaysannahay. Maqasho hayaay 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 hayaay, hugan fara badan aad maqasho. Awar feero weyn baa hareeraha laayayaa. Ooy, wax garo, timirta bay maraysaa. Xaggaa markaa u baxdi waxay maraysaa labada geedoo timirta ah. Xaggaa hoos markaa aga laabatana labada geedoo timirta ah. Puntland ha noolaato, Puntland ha noolaato, cadowgeeda cagta hoosteeda. Naaskii hooya xagguu aaday? Naaskii aan jiqi jira xagoo ka baxay? Naaskii ma aqaano, naaskii jeesaya kolley. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ool Soomaali weyn sida u dhantaa baan salaamaya. Wixii uqdada ku jirta horta uqdada Ilaaha ka saaro. Mideeda kale, horta waxa laga hadlaya saakama ajnabiba waa wareey, waa wareey. Kashiitay qaramo cuntaa subaxay weeye taasu. Waa wareey, yaa heli kara day kacdoonka. Anuu hadda wax ma ogi, haddaanba soo toosayba, hurdaan ka soo kacayba. Ajnabiga horta sida anuu bir iskaga dhigayay, ragga horta waa ila mid, ragga waa ila mid oo hadduu Ilaaha kure sidaan bir iskaga dhigaya baan baati noqtay, baati. Wallaahi bilaahi tala, horta dulqaado waa leeyahay. Haddana maanta de waxaan ku faraxsanahay maadaama oo reerkan dheerig nuga ah oo dee bangiyada annaga waa isku xilqabnay hadduu Ilaaha kureeyahay. Waa edab darantaa, anuu dheeri kumeeya, anuu waa edab darantaa. Kaamirada iisi, kaamirada iisi, anuu dheeri kuma ihi, adaa lagu dhaha waxaa. Marka wuu iga Qasa hadalku, waa iga qasaye. Marka Soomaali Soomaali baa le, anugu uqtuda ma qabo. Ninkaa dhallinyaraa uu iska hadlay, ha iska hadlo. Runtii ajnabiga haddeertaan sidaan filayo dee lacagtiiba dee waaba kala baxbaxaysaaba, qaarna waddamada kale u dhoofaysaa. Haddii kale anugu qanji yaqaan haddaana aragtideedii waxaabay ila noqotayba naagtaan catuutida oo micnaha aana guursanaynin, aana micnaha aana dhaqmaynin, kuwaba anugu aan dhalnay oo dalka jooga dee meelahana ma socdaan, baalashna ma wataan. Hadduu Ilaahay ku leeyahay dadkaan baalashyada sito lacagtoodii kabaha boontatuugay kugu baalashayaan, boontatuugii lambarka hadduu Ilaahay kuleeyahay lacagtaa ugu diraysid ma arkaysid, lambarba ma wallabata oo lacagta meel u dhacaysaan uma garanayo. Waxaa kuu soo hirtay mid bangiya u dhacdo, mid magaalada dhexdeeda ku dhacdo aanugu shaqo ku lahayn. Haddii kale deen liigu soo weeraray aanu arkayba lacagtaba. Cabsi fara badan baan dareemayaa dadkaas sunta. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynehayga, madaxweynehayga, madaxweynehayga waxaan ka codsanayaa in uu micnaha ajnabiga inaga saaro oo dhibteenna uu arko. Waanu is aragnay, waa iska hor nimid, waa yaabannahay. Caasimaddii baan joognaa. Naaskii hooye hadda ka horna waan ka hadlay. Naaskii hooye xagguu aaday? Naaskii aan jiqi jira xagoo ka baxay? Naaskii ma aqaano, naaskii jeesaya kolley. Marka madaxweyne
Dhallinyarada Jareer Weyn waxaan leeyahay, sidoodaba dadkan Jareer Weynta la dhaho ee beesha Jareer Weyn ee ka tirsan beelaha Soomaaliyeed waa beel wadaniyiin ah, dalkooda iyo dadkooda jecel, shaqaysta, xamaasha, aan ahayn sida Soomaalida kale oo kale dad mataqaanaa kibir kibir iyo waxyaaba daciifnimo ah inay wadan kale u tahriibaan, inay bada ku dhintaan iyo ayagoo dalkooda iyo dadkooda arkaya. Dalkooda ayay ka shaqaystaan, dadkooda ayay la nool yihiin, guryaha ugu quruxda badan iyo dadka ugu qurux badan ayaga u shaqeeya, u dhisa. Waa dad caadiga qadiyadda Soomaalinimadu ay ka go-an tahay. Siiba kuwa reer Puntland deganna waa dad waxaan kan la yidhahda nasab nasab dhalay ah. Meeshaan markii ugu horreyso aan kusoo gudbiye ma aha, marar badan ayaan soo gudbiyey iyaga oo taakulo la garab taagan ciidamada difaaca Puntland. Guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay. Dalkiini iyo dadkiini baad joogtaan, ku raaxaysta, cidina idinkama xigto. Sidaa hadda aad ugu baashaalaysaan iyo si kasii daran ugu baashaala. Dadka reer Puntland dad qabiil iyo wax yaqaana ma ahan, waa u siman yihiin dadka Soomaaliyeed oo Puntland degan. Waa dad siman oo xor qof walba ugu noolaan karo. Waa hooyadii federaalka. Qof walba koonfur ama waqooyi ama galbeed ama meel kasta oo Soomaaliya ku nool ayaa si xorriyad la ugu noolaan kara Puntland. Waa dowlad guun ah, dad dalkeedii iyo dadkeedii isku tashaday weeye. Wixii u yimaado oo qabiilada kale oo Soomaalida la soo degana sidoo kale kama xigaan Puntland. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii. Dadka reer Puntland waxaan leeyahay, sidaa iskugu tashateen, hogaankiinu inuu kugu taliyey ku meel gaara, insha Allah waad guuleysanaysaan.